Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa tababar kor loogu qaadayay aqoonta kubadda cagta Hirshabelle magaalada Beledweyne uga soo xiray 60 qofood oo isugu jiray macallimiin, garsoorayaal iyo maamulka, waxayna ahayd markii ugu horeysay ay xiriirka mashruucan ka hirgeliyaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxda ciyaaraha Hirshabelle ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in la sii wado barnaamijyadan oo kale si ay u gaaraan maamul goboleedyada kale oo iminka ay ka socoto horumaro kala duwan oo dhinaca ciyaaraha.
Waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle oo maanta fursad noo siiyey inay noo tababaraan 60 qofood oo ka kala timid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, laguna qabto magaalada Beledweyne. Taas waxay ii tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Dhammaan intii ka qayb qaadatayne waxaan leeyahay Idris xanaad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inaan fariin u diro, maadaamay hadda ila joogaan. Waxaan leeyahay naguma filno inta aadna siiseen, waxaan rabnaa inaad noo laba jibaartaan, inaad mar walba naga warqabtaan. Indhihiinu waa naga sii jeedeen, waxaan jecelnaha inaad nagu soo joodisiin.
Waxaan u mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle noo suurtageliyay in 60 qofood oo labada gobol ku midaysan loo qabto siminaar, siminaarkaasoo laga fuliyay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Midda labaad aan leeyahay, intaas waxaan u malaynaya inay nagu filneen, intaas in ka badan ayaan ka rajaynaya inay noo qabtaan. Dhowr iyo 20 sano kadib waa marka koowaad ay noo fuliyaan mashaariic noocaane.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna gudoomiyaha arrimaha horumarinta maamul goboleedyada, Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu horumarinayo kubadda cagta Hirshabelle, wuxuuna geesta kale ballan qaaday inay gaari doonaan bilaha soo aadan magaalooyinka kale ee Hirshabelle.
Waxaan rabnaa insha Allah inay noqdaan shakhsiyaad ama ay kasoo dhex baxaan shakhsiyaad matali kara ilaa heer Soomaaliya, sababtoo haddeer xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu usoo jeestay in laga raadiyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Haddii aan ahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gaar ahaan barnaamijka horumarinta gobollada, waxaa iga go-an ama guud ahaan naga go-an insha Allah shaqsi kasta oo ku jira ilaa heer tuule, heer degmo, heer gobol in aan kasoo baxsan doono kaalinta uu kaga aadiyahan Soomaaliya oo qaybtiisa ka qaadan doono insha Allah. Waa wax lagu farxi.
Muddadii uu tababarka socday, ka qaybgalayaasha ayaa la baray sharciyada iyo aqoonta guud ee kusoo kordhay kubadda cagta, waxaana gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdilaahi Buraale oo munaasabadda ka sheegay in magaalada si weyn looga dareemay aqoon kororsiga ay bixiyeen macallimiinta ka socotay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Labadan beri oo barnaamijkan uu socday, runtii magaalada laga dareemayay dhalinyaradii way shiraysay, waa sportskii xiise yeeshtay, wax walba oo qabiil ama waxyaalahii xumaayo laga sheekeynaya waa la hilmaamay runtii. Marka waxaan rabnaa, waxaan idinka codsanaynaa in howlahan la joogteeyo, xaqii maaragtay oo idinku lahaayeen labadan gobol ee Hirshabeelle. Waxaa la rabaa inaad maaragtay aad usoo jeesataan. Waxaa la rabaa xiriir kubadda cagta inuunan Muqdisho ku ekaanin, inuu gobollada tago oo horyaallo u sameeyo si ay wixii xiise u yeeshaan. Gobol walbo inuu tago horyaal hoose uu sameeyo si ay cayaartoyda jaanis u heshay u cayaaraan.
Si kastaba, 26-kii May 2019 ayay ahayd markii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu xadhigga ka jaray xafiis ay ku shaqeeyaan ururka kubadda cagta maamulka Hirshabelle, kaas oo iminka fadhigiisa yahay magaalada Jowhar, waxaana tallaabadan looga mahadceliyay madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo iminka waqtigooda gelinaya horumarka kubadda cagta maamulka Hirshabelle.